Soo dhowaada, daawadayaal. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta si adag ugu hanjabtay kooxda TPLF oo shirweynihii 14aad uu uga socdo magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Itoobiya, Doctor Legesse Tulu, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kooxda TPLF ay tahay mid macangag ah oo ka macaashto dhiigga shacabka Tigreega. Waxaa kale oo wasiirku sheegay in kooxdani ay caadaysatay wax isdabamarinta iyo sidoo kale in ay carqaladayso nabadda, kala dambaynta iyo sidoo kale in ay ka hor imaato nidaam kasta oo dawli ah. Legesse Tulu waxa uu xusay in dowladda federaalku aysan marnaba ugu dulqaadan doonin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan TPLF, dhinaca kalena khasaaro walba oo ka yimaado ay iyagu mas-uuliyaddaasi qaadi doonaan. Waxa uu xusay in shacabka Tigreegu ay ka digtoonaadaan dhagaraha ay maleegahayaan kooxda TPLF. Sidoo kale waxa uu sheegay in wax kasta oo ka soo baxa ay yihiin waxba kama jiraan. Hanjabaadan hadda uu diray ayaa la mid ah midii 2020kii, kadib markii ay qabsadeen doorasho aan ka dhicin dalka Itoobiya intiisa kale, taas oo ugu dambayn sababtay dagaal dhex mara TPLF iyo dowladda Itoobiya. Intiini la socotay saaka, waxaan halkan idinka tabinay in TPLF maanta uu shirweyne oga furmay magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, shirweynahanna ay isku khilaafsan yihiin. Shirkan waxaa hogaaminaya Debretsion Gebremichael, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Tigreega, ahaana shakhsigii hogaaminayay dagaalkii TPLF iyo dowladda dhexe Itoobiya sanadihii 2020kii ilaa 2021kii. Debretsion waxaa ka soo horjeeda oon shirka ka qaybgelin kuna sugan magaalada Maqale Getachew Reda, afhayeenkii hore ee TPLF, ahna madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee dowlad deegaanka Tigreega, ahna ku-xigeenka guddoomiyaha guud ee xisbiga TPLF. Waxaa kaloo warbixinteenni hore idinku sheegnay in garabka hubaysan ee TPLF war-saxaafadeed ay soo saareen ay ugu digeen dhinacyada Getachew Reda iyo Debretsion inay ilaaliyaan nabadda, midnimada iyo wadajirka shacabka Tigreega, dhinaca kalena fal kastoo ay isku dayaan lagu dulqaadan doonin, shacabka Tigreegana maanta aysan diyaar u ahayn xabad iyo colaad iyo dhibaato. Sidoo kale warbixinadeenni hore waxaad ku maqasheen in guddiga doorashooyinka Itoobiya uu soo saaray shahaado cusub oo si gaar ah ama si khaasa loogu diiwaangeliyey TPLF, iyadoo la laalay shahaadadii 50 jirka ahayd ee xisbigaasi u haystay. Haddaba xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maanta soo saartay war-saxaafadeed. Wasiirka warfaafinta Itoobiya Legesse Tulu ayaa sheegay in dal kasta oo adduunka ka dhisani uu leeyahay shuruuc, kala dambayn iyo habraacyo la maro oo ay hoggaamiyaan hay'ado dawli ah, TPLFna ay caadaysatay in ay dhammaanba garab marto habraacyada dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxa uu intaasi ku daray dhaqdhaqaaq kasta oo ka hor imaanhaya waa yoolka ugu dambeeya ee burburka, waxaana tusaale inoogu filan habdhaqanka macangaga ah ee kooxda TPLF ay ku dhaqmayso. Wuxuu intaasi ku daray in tillaabooyinka hadda TPLF ay qaadayso ay carqaladaynayaan nabadda, kala dambaynta iyo dibudejinta shacabka Tigreega. Waxa uuna yidhi TPLF waa koox ka macaashta dhiigga shacabka Tigreega, sidoo kalena aysan deeqin nabadgelyada, waxayna maanta mar kale doonahayaan in dalka iyo deegaanka Tigreegaba ay geliyaan khalkhal. Looma dulqaadan doono wax kasta ama falcelin kastoo ka imaatana waxaa mas-uul ka noqon doonto kooxda TPLF, ayuu yidhi Legesse Tulu, wasiirka warfaafinta Itoobiya. Warkan hadda ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya ayaa jawaab u ah war-saxaafadeedyo isdaba jooga oo ka soo baxayay magaalada Maqale, caasimadda gobolka Tigreega, iyo sidoo kale shir aysan qayb ka ahayn dowladda dhexe, guddiga doorashooyinka Itoobiya iyo hay'adaha kala duwan ee federaalka oo maanta TPLF ooga furmay magaalada Maqale, dowladduna wax kasta oo ka soo baxo aysan u aqoonsanayn sharci. Sidoo kale warkan ayaa daba socda hadalkii Debretsion Gebremichael ee ahaa dowladdu waxay carqaladaynaysaa heshiisyadii Pretoria iyo Nairobi. Waxa uuna yidhi Legesse Tulu, TPLF waxay ku gabanaysaa ama gabaad ka dhiganaysaa heshiisyadii Pretoria iyo Nairobi ee nabadaynta gobolka Tigreega, balse hadday si dhaba u raaci lahaayeen habraacyadaasi, maanta waxa ay samaynhayeen ma dhaceen, waxa ay doonahayaanna heshiisyadaasi dhexdooda ayay ka heli lahaayeen. Balse kooxdani waa mid ku caanbaxday in ay ka ganacsato dhiigga, dareenka iyo damiirka shacabka Tigreega, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Itoobiya. Jawaabtan ka soo baxday dowladda dhexe waa mid u dhiganta middii sababtay dagaalkii dhex maray TPLF iyo dowladda dhexe 2020kii ilaa 2021kii, kaasoo lagu waayey kumanaan iskugu jira shacabka Tigreega iyo ciidanka militariga Itoobiya. Haddase xaaladu way ka bedelan tahay sannaddii 2020kii oo TPLF ay ahayd mid midaysan, wada socoto, wada jirto, si waadixana uga jawaabtay falcelintii dowladda dhexe ka imaatay. Haddase TPLF waa ay kala qaybsan tahay, waxayna u kala fadhidaa koox uu hogaaminayo Debretsion oo maanta shir ku leh magaalada Maqale, koox uu hogaaminayo Getachew Reda oo ah aqlabiyadda TPLF oo iyagu ku sugan magaaladaasi aanan ka qaybgelin shirkaasi.
Debretsion waxa uu doonayaa in Getachew Reda uu xilka ka caydhiyo, balse jawaabta uu ka bixin doono lama garanhayo. Haddaba xaaladdan hadda waxay u eg tahay in TPLF la dhex galay sidii horeyba loo dhex galay xisbiyadii OLF iyo ONLF, kuwaas oo heshiis la galay dowladda federaalka. Dhinaca kale, qaabkii loo dhex galay xisbiyadii Amxaarada oo iyagu nabad la qaatay xilligii uu imaaday Abiy Axmed, taasoo dhexal siisay Itoobiya in maanta dowlad deegaanka Amxaarada uu yahay mid xaaladiisu aysan deganayn. Tigreegu hadda ma midaysna, balse Itoobiya waxaa ka taagan qulqulatooyin loo maarala'yahay oo ka socda deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale deegaanka Oromiya. Ma sida Faano ayay hawdka geli doonaan kooxda TPLF uu hogaaminhayo Debretsion Gebremichael, mise dowladda Itoobiya maalmo gudahood ayay ku soo qaban doontaa, maadaama hadda uu la shaqaynhayo madaxweynaha ku-meelgaadhka gobolka Tigray? Xilligan oo TPLF ay dhaqdhaqaaqyada samaynaysa, dhinaca kale weli waxaa gobolka ku sugan ciidanka Eritrea iyo ciidanka Amxaarada oo qaybo badan oo gobolkaasi haysto. Guddiga doorashooyinka iyo guddi loo xil saaray xalinta khilaafaadka Amxaarada iyo Tigreega oo maalmo ka hor war-saxaafadeed soo saarayna waxa ay sheegeen in ay diyaarinayaan habraac doorasho lagu qabanayo deegaanadaasi, in ay ka mid noqonayaan deegaanka Amxaarada iyo inay ku biirayaan deegaanka Tigreega. Haddase go'aankan TPLF ay qaadatay iyo shirkan ay ku qabsanaysa magaalada Maqale ee dowladda dhexe aysan la ogeyn waa fariin colaadeed oo cad oo ku socota magaalada Addis Ababa, waxaana laga garan karaa jawaabta ay ka bixisay xukuumadda Abiy Axmed ee maanta warbaahinta uu ka sheegay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Itoobiya Legesse Tulu, uuna sheegay in wax walba ama mas-uuliyad kasta oo ka dhalatay ay qaadan doonto TPLF, dhinaca kalena macangegnimadooda aan lagu dulqaadan doonin. Maxay kula tahay waa uu ku dambayn doonaa xaaladda gobolka Tigray? Mar kale mindiyaha ma la isku soo faysan doonaa, mise dhinacyadu way kala adkaan doonaan? Haddii TPLF shalay ay 100 kilomitir usoo jirsatay Addis Ababa, dhinaca kalena Abiy Axmed uu ku garaacay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse uu ku guuldaraystay qabsashada magaalada Maqale, maanta muxuu noqon doonaa xaalka dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, maadaama inta badan deegaanka Amxaarada uu faraha ka baxay? Ma isbahaysan doonaan Amxaarada iyo TPLF? TPLF se hadda maxaa u bidhaamay? Maxay isku halaynaysaa? Abiy Axmed se muxuu yahay qorshihiisa? Dhammaan qodobadaasi barnaamijdeena dambe ayaan idinku falanqayn doonaa, mid midna u kor istaagi doonaa. Adiguse sidee kula muuqataa xaaladda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya? Halkani waa Maanraac TV, anigu waa Sayid Faahintan kulmi doona barnamij kalmid. Waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.